Waa iga su'aal Abgaalow, adinkaa ina weydiinaya, asagana waa weydiinaya shaksiyan. Clipkaana cagta ka dhiga. Waa ka Kaaraan ka soo jeestay ee yidhi unukaa lala ag fafadhiyo ee mataqaanaa dadka daciifadaysan ee clipyada ka soo kor duubayaane. Marba fanaan qabiilaa tahay mise fanaan Soomaaliyeed? Haddaad fanaan Soomaaliyeed tahay, lambar 4 imaw, Dayniile tag, waxa weeye bulshada Soomaaliyeed dhex imaw, hadal laandheero ku hadal. Hadaad mid qabiil tahana, xaafaddaada gaalgaal u gal. Marwaan Yare ma waxaan u aqoonsanaynaa fanaan qabiil mise waxaan u aqoonsanaynaa fanaan Soomaaliyeed? Waa su'aal way ii taagan tahay, su'aal ii taagan wey. Haddaad shakidin, boolkaa nii tuuraa, boolaa inii tuuraa haddaad shakidin. Okay, bool baa inii tuurayaa. Commentiga noo dhuujiya, noo dhuujiya commentiga. Waanba shakinay, dhakab noo xidha, waaba shakinaba. Qosolka waa qabiil. Qosolka Marwaan Yare waa fanaan qabiil. Jufow futa futa u galay, qabyaalad buu dhex galay, dhiiqow galay, kicin dadweynow galay. Waa qosolka. Ooyinta ma ahan weeye, waa fanaan Soomaaliyeed. Ku dhirba ha meesha hertaa ka dhacdo. Maxaa inka galay? Ha israacda diiday, ha israamsatee daayo alatalaadka cudu waa qabiil, nin qabiil saaran weeye. Waa qosolka. Ooyinta waa Soomaali weeye, muwaadin Soomaaliya weeye. Wallahi waa adkaatay tana, waa fogaatay, intaan naqaanana waa dhaaftay, meelo xunay ka degtay. Baashaan waa fogaatay, baashaan waa fogaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Qosolka waa qabiil. Marwaan Yareed nin qabiil buu noqday. Waa qosolka. Ooyinta ma ahan wey. Warkuba muxuu ku soconayaa? Maxaa tira keenay? Ha, inaa lilaahi kun iga kaa bixi maayaan. Waaya, waxaan idiin sheegayaa marka, baashaan waa adkaatay. Dadka dee gobolka Banaadir shacabka degan, dad badanoo waxaa jira aan ka kaftamin xilliyadii qaxa iyo dhibaatadu iyo halista iyo wax walba lasoo maray, dhif iyo dheefba la qaybsanayay. Kuwa mataqaan goobjoog ahaa xilligaas, kuwa fanaaniin ahaa, intuba waa soo hadleen. Kaba yara igu horrayso, si sharaf leh oo macquulheena uga hadleen. Waa sax, micnaha inaad iska jadbaysa, sheer awd iska raadisid, dad iska dhaadhici maagtid, balaayinta soo aruustid, dadkii dadka adiga kuu xigay, kula qaxayay, xididkaaga ahaa, xigaaladaada ahaa, maamulka kaala. Sidii aan rabay in qof u hadlayna u hadashay. Maamooyinkan waxa weeye runta iskuma sheegaan. Hawiyaha meelaha waxaa wada fadhiya wada goonka weyn, harar TikTokaa nagu wareeriyey. Maamooyinkan soo fadhiisanaya dadka seekaaya diraya la hadli mayaan. Gariiqaankii amahan geem ku ciyaaray nuka waxaa kaliya goonka kaamirada usoo dhaweynayay nijaasta. Maamooyinkan dadka isaga kaaya diraya u jawaabi maayaan oo maqaayad ka furan maayaan oo ku shiidaadi maayaan. Adiga unbay kugu soo foogan yihiin. Fiir unukowna ceebeha. Hadda haddaan geem qabsado mid dhul maanta ama mid majeerteen aan la qabsaday, laba gacmood la iga badi, sideed qola iga furo. Unukowna ceebeha. Waryaa allahooda leeyahay, waryaa alla yab baa i haysta, yab baa i haysta. Meesha aan ku yaabaan fadhiyaa jooqaaye minaan bees helayn unuka waa tegayn weelka Banaadir mini lacaaya waxaa ka halaabay minay muga beesa guriga kaa obaa, guriga kaa obaa daaca qurun. War waxaan niyow qaarka hore ka caylay raggu waxa weeye naga aamusiya. Ilaahay daa taqaanin Abgaalo, waxaan waa ceeb. Gabadhu wayaan dhibaato loo geysanin, laakiin ma u qalanto in show ay ku qabata gobolka Banaadir, ma u qalanto in fankeeda lagu soo galo lacag. Dadkii ay caynaysay, shacabkii ay aflagaadeynaysay, shacabkii Amxaarada ka dooratay inay lacag ku daawadaan. Walaahi bilaahi tallaa ceebay ku nugu tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa taariikh aan harayn oo mahadhaahay nugu tahay. Reexamarka uqdad ma yaqaanin, maxaa naloo yidhi? Kuwa lahaan arkay way hadlayeen. No, sidaas maaha. Reexamarku bilaa damiir inay yihiin maa lagaa dhaadhiciyey? Bilaa damiir maahan. Reexamarku waa dad gartaa waxaa qaldanaya waxa saxan, waa wax kale yaqaana. Waxaa ku foolxun ee ku qaab daran waryaada ukaadi aan bool tuurno. Commentigaa noo xirayaa. Suga, suga, suga. Abihiina allaa ku yaala, waa madax gugubane iigu sina anukaw naceebayaha waa sheekadii. Waa yahay, waa yahay. Qosolka Showgaasu gabadha inay qabsato waa sax. Showga in la tago uma qalmo, uma qalmo waa qosolka. Waa u qalmaa showgaa in la tago, gabadhaa loo tagana waa ooyinta. Sii daaya. Qosolka uma qalmo wey, totally miinto. Ooyinta waa la tegi karaa wey. Bel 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 bel. Sii daaya, gacanta ha la saaro waryaada laabihin wada codeeya dhammaantiin. 3000 iyo hadhuri aad ugu daawanaysiin. Uma qalmo in la tago showga oo waxa weeye sharaf ma ahan, sharaf maaha, waa qosolka. Ooyintana waa sax, waa la tegi karaa, waa caadi, waa normal. Waxay tiri, waxay ku heystay wadaadkii qabri faqiiraadku wuxuu ku heystay wax caadiyay ahaayeen. Waa ooyinta. Ha saan ka rabaa waaya 1400 meelo aragtiin ay waxay yidhahdeen no, 400 oo gubatay oo qolku mooye yahay oo tabcaan ahaa meel yar ka cankoodsatay dadka hortooda naga hor wareega dulliyo wada muufaraadiska waaya. Alla ile horta arrintaas waa isla garannay, dhinacaan u tuurannay. Hal mida laakiin idiin sheega, ciyaal Xamarow, ciyaal Xamarow, fariintan duubta adinkaan inii wadaa. Qof anigana Allaha ka dhige, anigana Allaha ka dhige, caan sheegta ee aadnan adinku raalli ka ahayn, hadduu inta gobolka Banaadir soo galo uu lugba meel saarto, wallaahi bilaahi tullaahi waa inii dabeer xumo. Qof adinku aadnan raalli ka ahayn, qofkii aad raalli ka tihiin ayaa show ku qabsan karaa. Raalli markaan ku leeyahay waa qof aan qalad inka gelin, qalad ka gelin magaaladiinna, dadkiinna aan qalad ka gelin, nadiif nadiif dhalaya bannaankaa ku dhacay inuu yahay weeye qofka imaanaya Xamar ee showga ku qabsanaya. Haddii aad ciyaal Xamar tihiin, qofka caanka ah ee raba inuu magac iyo masab lagu soo dhoweeyo waa inaad adinku raalli ka tihiin. Dowladda laydiin sheegayaa waxa weeye adinka wey, dowladda adinka wey, maamulka meesha ka jira adinka wey. Hadduusan adinka amaamiirtiinna iyo wixii mataqaanaa u roon mataqaan dadka iyo bulshada uusan ku shaqaynayn, inuu shaqeeyo ma maahan de. Midda kale, meesha dowladba kama jirtaba. Dadkii mas-uuliyiintaha ee shacabka Soomaaliyeed isku soo dhoweyn lahaa, ee shacabka isku keeni lahaa, ee ayaa waxayba ka shaqaynayaan daciifad sensitive. Anukaan hala ceebaha, anukaan hala ceebaha, anukaan hala danley, anuka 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 aryaa allahaad allaya. War maxaa lagaa ceebaynaya? War dantaadaa laga shaqaynaya. War waxa ilmu nin baa waxa laga sheegay, ma wax maanta annaga noo roonaan yeelnaahu yidhi, mise waxaan samaynaa wax ilmaheenna dambe u roon? Waa arrinka maanta taagan. Inaad show yar qabatid, meeshaas dhuuqdhuuq ka heshid, $1000 iyo $2000 heshid, iyo sharaftii dadkaagii dadkii caayana aad lacag ka qaadatid, iyo inaad lacagta ta iska tuurtid, sharaftaada ilaashatid, ilmahaaga dambay u roonta. Qodobo waaweyn aan kaala hadlooya aniga, qodobo waaweyn aan kaala hadlooya. Dadku waa dad jiifa iyo dad soo jeeda. Dadkii soo jeedaa hal ummadda Soomaaliyeedna waa u jeedaa waxa qaldan meeshaan, waxa qaldan waa loo jeedaa. Marka sheekadan tubaraaca ah ee la riixayo, reer Somaliland xitaa raalli nooga ah oo ku qanacsan wallahi waxaan ka hadlayo. Sababtuna waxay tahay qof dee shalay aad u gaftay, ee aad mataqaan aflagaadaysay, ee aad xumaysay, ee aad mataqaan saa rabta u hadashay, inaad adoo apologize bixin oo wax kaa soo horreeyey, waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeya daaran, waxbaa lagu soo hirtaa, maxaa kaa soo horreeyey? Allah maxay heestii iskeenaysaa biikay qaadi jiray, Allah maxay iskeenaysa, waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Waa bartii, maxaa kaa soo horreeyey? Midda labaad oo muhiimka ah oo aan rabo inaan qodobeeyo oo aan weydiinayo bulsho weynta Soomaaliya, ya unugowna ceebaha halka xuma garyaqaan 28 qolaxa 12-ka xalay iga furnay. Unugowna ceebaha, war waxaan kugu ceebiyey, runtan kuu sheegay. Amxaar aan kaa jeclahaa lagu yidhi, yaan ku idhi ee waxaan kuuma qaadmaane adeer, gacna iga kaa gaari mayso, showna kuu qaban mayo. Liibaan halkaa ii seexo maa tiraahdi, hoteelkaa inta ka dheragtid, waxaad cuni lahayd cuntid oo qubaysatid, diyaaraddaada tartiib ugu dhac. $25 oo aniga dadkayga Amxaaro loogu tilmaamo oo heestii Amxaara iiga roon Xamar la iigu daarayo ma bixi karee. Adeer Liibaana idhaaf maa tiraahdi, maxaa kaa hallaabay? War belbelaa berbela ibtilaadaan adigu kaalay arka.
Neefqaadka maamooyinka lasoo fariisanaya iyo sawirada lasoo fariisanaya hala celiyo. Dad waxgala oo cuqaala inay hadlaan weeye oo la yidhahdo, war dadkan tolkeen waxaa nagaba geeyaan, darrada ha lagala tago. Haddii la waayo, waa in raalli looga yahay. Maama waayeeloo maalin kasta daciifad ka hadlaysa, qalbi hadlaysa, qof dhashadu geedkaas la egtoo badar isla dhacay oo kaba yara moofadeedii ay halkaa fadhido, iska fadhiya miidiyaha, waxaan u dulqaadan karna maaha. Annagu dad cawaana ma nihin. Indhihii Hawiye annaga wo Soomaalina markhaatiya ka taha, Hawiyana markhaatiyu ka yahay. Murusada waa kuwaas. Kaba yara waa soo kalaantay. Murusada dhiiggaa ku jecla wallaahi. Dadkaas markay Hawiyenimada joogto lama waayo. Maalinta ay joogto Hawiyenimada, Murusada inta kaliya ku jeclaa waa intaas oon ku qiimeeyo oo madaxa ku saarto. Waa dad dhiig leh wallaahi. Laandheero caanadaata dabadooda la qabtaale. Wixii halaabi lahaa, hadalladii gafka ahaa, wixii gabadhaas ay ku haysta, waxa kasii daranay lagu sii hadlay, hanjabaad baa meeshaan dhacday. Laandheere iyo laangaab iyo waxa laga sheekaynayo, qof mas-uul dowladeeda ka hadlaya anugu ma garan karo. Cidda loo goodinayo iyo cidda ay u dhaaranayso iyo cidda gabadha u baxsanaysa ka sheekaynayso ayadaa sheegi doonta. Maamaduna waxay u baahan tahay su'aale in la weydiiyo. Midda kale, guddoomiyahan laga sheekeeya dumarka, annagana maamo noo doorano. What the hell is going on? Maamada guddoomiyaha gobolka Banaadir beri subax xafladda hool hool noo qabta, waa inaan ka wada fadhiisanaa arrintaas. Yaaba sideeda doortaba, madaxweyne maba doorto. Wuxuu waa wax caadi oo dadka caadiga ah, xabraha maamooyinka xaafad, shan habro, shan maamooyin inta isku yimaadeen ay iska doorteen maamo, saas camal waa. Annagana shan habrood noo keenano, shan habrood xarfaana weliba oo hal yaqaano mataqaan. Waxaan rabnaa horor horor oo buuqooda abuuran, waxay ka naxayaan la arag, dhiiqaystayaal ah, boorsooyinkooda iyo okiyaalahooda soo qaadanayo. Mucjisa inaan lala nimaano wey. Xitaa niyo dadkaana waa la yaabanaaba niyo. Aawo maamooyin, maamo qabqabla inaan helno waay annaga laftirkeenu oo buuq noo abuurta inaan helno weye niyo. Waxaa aawo maamooyinka jaadka balaagsii ku gadi jiray wixii oo dhan iyo isgoyska lambar 4? Aawo kabdhihii Sacad Siciid oo imtixaanka ah? Aaway kuwii Cayr, kuwii Saleebaan? Aawo, xaggee caddi? Soo wada baxa. TikToka biri subax waa inaan akhbaartiina helaan. Dhooqaystadiina okiyaalahanaga iga ilaawinina. Waa jiiftiin dee, bilaa caleyk. Waa maxay? Waxaan uma dulqaadan karna dee, bilaa caleyk. Waxaan waa anshax darro. Maamo aan xishoonayno, ayeeye ah oo maalin kasta qabiil hurin ka shaqaynaysa oo dadka isku diraysa oo dad aan rabin oo haysan aflagaadaynaysa, waa wax aan loo dulqaadan karin. Ha marka anyway, ilma adeeryaal, aad baan idiin salaamayaa.